Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku gacan sayray qorshe halis ah oo Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay ka diyaarinayeen magaalada Berbera. Wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga oo markii ugu horreysay si toos ah kaga hadashay eedeymaha kaga yimid Puntland ee la xidhiidha duqaymihii ka dhacay xeebaha maamulkaasi. Hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo qayladhaan afka furtay kadib markii Midowda Afrika iyo dalal kale ay u aqoonsadeen inuu ku biiray kooxda argagixisada ee Shabaab. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxayaha dhulgariir xooggan oo ka dhacay xeebaha Puntland ee gudaha Soomaaliya. Iyo 20 sanatar oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo loo diray digniin culus. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villo ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku gacan sayray qorshe aad u halis badan oo ay diyaarinayeen dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, kaasoo la doonayay in laga hirgeliya gudaha Somaliland. Qorshahani ayaa si gaar ah Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil waxay kaga diyaarinayeen magaalada dekadda leh ee Berbera, iyadoo uu si cad u diiday hogaamiya Cabdiraxmaan Ciro oo u arka qorshahaasi mid halis ku ah jiritaanka iyo nabadgelyada Somaliland. Xulifada Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa doonayay in kumanaan askari oo calooshoodu shaqaystayaal Afrikaan iyo Caraba in la keena saldhigyo ku yaala gudaha Somaliland si ay halkaasi uga fuliyaan danaha isku xidhan ee Abu Dhabi iyo Talaabiib. Kumanaanka askari ee calooshoodu shaqaystayaasha ah ayaa la dejin lahaa gudaha Somaliland saldhigyo ku yaala, iyadoo bayskooda ugu weynna uu noqon lahaa magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera. Sidaa laga soo xigtay ila diblomaasiyadeed oo xogogaala, fikraddani waxay ka soo maaxatay mas-uuliyiinta dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo sannadihii dambe caan ku noqday qorashada iyo maalgelinta kooxaha calooshoodu shaqaystayaasha ah. Waxaana la sheegay in markii dambe loo gudbiyey qorshahani hay-adda sirdoonka Yahuudda ee Mossad, taasoo iyaduna la qaadatay fikirkaasi Dubay, waxna ka bilowday diyaarinta iyo hirgelinta qorshe lagu tababarayo ama lagu maalgelinayo ilaa kumanaan askari oo ah ciidamo calooshoodu shaqaystayaala, kana kala socdaha dalalka faqriga ah ee qaaradda Afrika iyo kuwa ka soo jeeda waddamada Carabta. Ujeedka ugu weyn ee ciidankan calooshoodu shaqaystayaasha ah ayaa ahayd ee in ay ka fuliyaan marinada kulaala biyaha Badda Cas iyo gobolka Geeska Afrika danaha isku xidhan ee ay ballaarinayaan Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Balse sida warbaahintu ay soo xigatay, hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo haatan xiriir dhowla leh dowladaha Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa si cad uga biyadiiday qorshaha ciidankan lagu keenaya gudaha Somaliland, maadaama oo la tilmaamay in tani ay u aragto Hargeysa mid wax weyn u dhimi karta mustaqbalka jiritaanka iyo nabadgelyada deegaanada Somaliland. Mas-uul ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa u sheegay warbaahinta in manaxayaal calooshoodu shaqaystayaal ah oo lagu beera gudaha Somaliland in mustaqbalka ay keeni karaan cawaaqib amni iyo halis aad u ballaaran oo ay wajahaan shacabka iyo dowladda Somaliland. Sidaa daraaddeed, Cabdiraxmaan Ciro ayaa u sheegay Imaaraadka Carabta iyo Israa'il in haddii ay doonayaan ciidamo iyaga u shaqeeya Oo ka howlgala gudaha Somaliland in ay qortaan ciidanka deegaanka, islamarkaana ay siiyaan tababaro iyo tasiilaad, lana geeyo saldhigyada imika loo diyaarinayo in ay ka howlgalaan calooshoodu shaqaystayaasha. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sannadihii lasoo dhaafay ku howlanayd dhismaha saldhigyo istaraatiiji ah oo ay ka dhisaysay magaalada Berbera ee Somaliland, halkaas oo sawiro dhowaan lagu qaaday dayax gacmeedku ay muujiyeen goobo loo diyaariyey kaydadka hubka, kuwa lagu xaraynayo diyaaradahaan duuliyaha lahayn iyo goobo kale oo ay ka duulayaan diyaaradaha dagaalka, taasoo muujinaysa saldhigyo istaraatiijiya oo lagu talagalay inay isticmaalaan ciidamada ajanabigu. Waxaa la sheegay in Imaaraadku uu u diyaariyey saldhigyadan si ay mustaqbalka u wada isticmaalaan Israa'il, Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, balse haatan weli waxaa jira caqabado aan sahlaynin in joogitaan militari oo toos ah Israa'iil ay ku yeelato magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland, taasoo ay si weyn kaga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena ay horay digniina uga soo saareen kooxaha Xuutiga ee dalka Yeman oo ciidanka Israa'iil ee tegaya xeebaha kulaala Badda Cas ay u arkaan khatar toos ah oo ku wajahan dalkooda. Wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxay si rasmiya uga hadashay dhacdooyinka amni ee ka socda xeebaha Puntland, xilli maamulkaasi uu Ankara ku eedeeyey in ay ka dambayso duqaymihii dhowaan ka dhacay gobolka Nugaal ee ay ku dhinteen ilaa 13 qofood. Wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in taliska ciidamada wadajirka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga uu taageero siinayo hay-adaha dowladda Soomaaliya, iyadoo aan si cad u sheegin in ciidamada Turkigu ay fuliyeen duqeymaha lagu muransan yahay. Taliska ciidamada wadajirka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga waxa uu sii wadaa taageerada uu ku horumarinayo awoodda Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedda, iyadoo la raacayo heshiisyada ay labada dal kala saxiixdeen, ayay sheegtay wasaaraddu. Waxay kaloo intaa ku dadhay wasaaraddu in taageerada lagama maarmaanka ah la siiyo hay-adaha dowladda Soomaaliya, iyadoo arrintan lagala shaqaynayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, gaar ahaana dhacdada ka dhacday biyaha Soomaaliya. Bayaanka Turkiga ma uusan faahfaahin nuuca taageerada uu siiyo dowladda federaalka, mana uusan si toosa uga jawaabin eedeymaha Puntland ee ah in ciidamada Turkigu ay fuliyeen duqeymaha. Hase yeeshee, qoraalka ayaa u muuqdaha in dowladda Turkigu ay si toosa u qiranayso howlgallo ay ka fulisay biyaha Soomaaliya. Dabcan, waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkigu in Ankara ay ka taageedho Soomaaliya howlgallada la dagaalanka argagixisada iyo kooxaha burcadbadeedda, sidaa daraaddeedna howlgal kasta oo Turkigu uu fuliyaa uu yahay mid oggolaanshiyo ka haysta dowladda Muqdisho. Hadalkan ayaa ah jawaabtii ugu caddayd ee Ankara ka soo baxda tan iyo markii ay bilowdeen su'aalaha ku saabsan cidda ka dambaysa weerarada ka dhacay xeebaha gobolka Nugaal. Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana, ayaa BBC da u sheegay in maamulkoodu uu aaminsan yahay in Turkigu uu ka dambeeyey laba duqaymood oo sababtay dhimasho tirabeel ah. Dujaana ayaa sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qayb ka tahay arrimaha socda, inkastoo uusan soo bandhigin caddaymo si madax bannaan loo xaqiijiyey oo Ankara ama Muqdisho si toos ah ugu xirayay weerarada. "Annagu burcadbadeed waan la dagaalamaynaa, laakiin qofku xaquuq buu leeyahay, qofka la iskama dili karo," ayuu sheegay mas-uulkan ka tirsan Puntland. Waxauu kaloo intaa ku daray in Puntland ay hayso caddaymo la xidhiira dhaqdhaqaaqyada Turkiga ee markabka la afduubtay iyo xeebaha ku hareeraysan, balse eedeymahaasi weli si madax bannaan looma xaqiijin. Ilaa yuu haatan ma jira dowlad, ciidan ama koox si rasmiya u sheegatay mas-uuliyadda.
Duqaymaha khasaaraha dhaliye ee ka dhacay Puntland. Duqayntii ugu horreysay ayaa dhacday 18-kii Agoosto, maalin kadib markii burcadbadeed Soomaaliya ay afduubteen markabka MV Latuf oo ku gooshayay calanka waddanka Cameroon. Afar qof ayaa lagu dilay, laba kalena waa ku dhaawacmeen weerar ka dhacay agagaarka xeebaha Garmaal ee gobolka Nugaal, kadib markii doon yar oo ka soo laabatay dhinaca markabka afduuban la toogtay. Weerarkii hore ayaa dadka la dilay qaarkood ku tilmaameen burcadbadeed, balse ehladooda iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in qaarkood ay ahaayeen kalluumaysato. Duqaynta labaad ayaa 23-kii Agoosto ka dhacday deegaanka Jiifle ee degmada Godob Jiiraan ee xeebaha Puntland, waxaana duqa deegaanku uu BBC da u sheegay in sagaal qof lagu dilay weerarka. Qof deegaanka ah oo goobta tegay ayaa sheegay inuu arkay siddeed meyd oo si xun u gubtay, isagoo sheegay in qaar ka mida dhallinyarada doonta saarnayd deegaanka looga yaqiinay kalluumaysato. Si kastaba, ma uusan xaqiijin karin sababta ay badda ugu jireen ama in dhammaan dadka doonta saarnaa ay xiriir la lahaayeen burcadbadeednimada. Markabka MV Latuuf ayaa la afduubtay 17-kii Agoosto meel qiyaastii 3.5 mayl badeed u jirta xeebta Maraya ee degmada Ayl. Sargaal Soomaaliya ayaa wakaaladda wararka ee AP u sheegay in markabku uu siday hub laga keenay Turkiga, qalab isgaarsiin iyo nidaamyo dayax gacmeed oo ku sii jeeday xarunta tababarka milatariga ee duleedka Muqdisho Turkigu uu ku leeyahay, loona yaqaano Turkisom. Markabka waxaa saarnaa 10 shaqaale oo ay ku jiraan lix Hindiya, hal Turkiya, hal Jorjiyana iyo laba Serbiyaan ah oo ilaal ahaan uga shaqaynayay markabka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo weli sheegta inuu yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa si adag uga hor yimid eedeymo maleeshiyada taabacsan loogu xidhiidhiyey kooxda argagixisada ee Shabaab, isagoo Midowda Afrika iyo howlgalka nabad ilaalinta uga digay inay ku lug yeeshaan khilaafka siyaasadeed iyo midka milatari ee ka taagan gudaha Koonfur Galbeed. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiis Lafta Gareen uu weli ugu yeera madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa walaac looga muujiyey qoraal ay guddiga Midowda Afrika soo saartay 21-kii Agoosto, kaasoo la sheegay inuu daba socday codsi dowladda federaalku ay u gudbisay howlgalka oo la xidhiidhay xaaladda amni ee Koonfur Galbeed. Lafta Gareen iyo garabkiisa ayaa si buuxdaha u diiday eedeymaha ciidamadooda ay ugu yeereen Daraawiishta in ay xiriir la samaysteen argagixisada Shabaab. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ciidamadaasi ay yihiin ciidan si sharciya loo dhisay, islamarkaana loo igmaday ilaalinta shacabka, hay-adaha dowladda, amniga iyo nidaamka dastuur ee Koonfur Galbeed. Ku tilmaamidda ciidamadaasi maleeshiya xiriir la leh Shabaab iyadoo aysan jirin caddayn si madax bannaan loo xaqiijiyey waxay halis gelinaysaa shacabka iyo ciidamada ammaanka, waxayna dhaawici kartaa kalsoonida lagu qabo howlgalka nabad ilaalinta, ayaa lagu yiri qoraalka. Hadalkan ayaa yimid xilli dowladda federaalka iyo dhinaca Lafta Gareen ay isku hayaan xaaladda Koonfur Galbeed, iyadoo khilaafka siyaasadeed uu dhowr jeer isku bedelay iska hornimaadyo hubaysan. Sidoo kale, dowladda Turkiga ayaa lagu qanciyey in maleeshiyada ku sugan duleedka Baydhabo ay xiriir la yeesheen argagixisada Shabaab, waxaana la sheegay in hadda dowladda Turkigu ay u beegsanayso ciidankaasi Lafta Gareen taabacsan si lamida argagixisada Shabaab. Sidoo kale, howlgalka Midowda Afrika ayaa lagu amray ee in ay ka taageeraan ciidanka dowladda Soomaaliya howlgallada amni ee ka socda magaalada Baydhabo iyo agagaarkeeda, halkaasoo ay isku bahaysteen maleeshiyada Lafta Gareen iyo argagixisada Shabaab. Qoraalka ayaa si gaar ah uga digayay in khilaafka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya lagu dhex daro dagaalka argagixisada Shabaab. Garabka Lafta Gareen ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada lagu xaliyo wadahadal, hanaan dastuuriyah iyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waa tahay, dhulgariir xooggan oo cabirkiisa lagu sheegay 6.0 Ayaa saqdii dhexe ee Jimcaha ka dhacay badda Gacanka Cadmeed, meel qiyaastii 145 kilomitir waqooyi kaga beegan degmada Caluula ee gobolka Bari, iyadoo la sheegay in laga dareemay deegaano halkaasi ka tirsan. Hay-adda sahanka dhulka ee Maraykanka, magaceedana loo soo gaabiyo USGS, ayaa sheegtay in dhulgariirku uu dhacay 12-kii iyo 7 daqiiqo oo habeennimo wakhtiga Soomaaliya, islamarkaana xaruntiisa ay ahayd meel badda hoosteeda, qoto dhirirkeedu uu dhan yahay ilaa 10 kilomitir. Xarunta dhulgariirka ayaa ku taalla biyaha u dhexeeya waqooyi bari Soomaaliya iyo Yeman, waxaana sidoo kale dhacdada xaqiijiyey xarunta Jarmalka ee JFY oo diiwaan gelisay dhulgariir cabirkiisu uu yahay 6.0 isla wakhtigaasi. Dhulgariirka ayaa sidoo kale ku beegnaa qiyaastii 165 kilomitir waqooyi galbeed meel kaga beegan deegaanka Bareeda, halka uu ku dhowaad 209 kilomitir koonfur bari kaga beegnaa magaalada Mukalla ee dalka Yeman. Qariirada qiimeynta gariirka ee hay-adda ayaa muujisay in gariirka ugu xoogan ee laga filan karo deegaanada ku dhow uu gaarayo heerka ee cabirka eegista, kaasoo guud ahaan lagu tilmaami karo dhulgariir aada u fudud. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar rasmiyahuu sheegaya dhimasho, dhaawac ama burbur ka dhashay dhulgariirka, gaar ahaana deegaanada xeebaha waqooyi bari ee Soomaaliya. Sidoo kale xogta la heli karo ma muujinayso khatar dheeraada oo ka dhalatay dhulgariirka. Guddiga xeeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka sanatarada golaha aqalka sare ayaa digniin rasmiyaha u diray 20 sanatar oo ka tirsan baarlamaanka. Sanatarada ayaa guddigu sheegay in ay ka maqnaayeen fadhiyada golaha, kaasoo uu u dambeeyey kulankii koowaad ee kalfadhiga sideedaad ee golaha aqalka sare oo qabsoomay 26-kii Agoosto. Guddiga ayaa sheegay in digniintan loo diray sanatarada kadib markii ay ka maqnaadeen kulanka, iyadoo lagu wargeliyey muhiimadda ay leedahay in xubnaha aqalka sare ay si joogto ah uga qayb galaan fadhiyada golaha, islamarkaana ay gutaan waajibaadkooda xubinnimo. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta. Nabadgelyo.